Degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu sameeyey howlgal lagu burburinayay goobaha ganacsiga ee sida sharci darrada looga dhisay wadooyinka mara degmooyinkaasi, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay digniino u direen ganacsatada, waxaana looga digay inaysan ku ciyaarin bilicda caasimadda si Muqdisho ay usoo laabato bilicdeeda. Markii uu soo dhammaaday howlgalka burburinta ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay xoghayaha maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxayna sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin wax kasta oo caqabad ku ah nadaafadda gobolka Banaadir.
Waxaan caawa ku ekayd digniintii la siiyey ganacsatada wadooyinka ka dhisatay goobaha ganacsiga sharci darrada ah. Digniintii galabta ayay ugu ekeed. Caawa waxaan bilownay inaan fulino amarkii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadooyinka ka leexinay dhammaan dhismayaasha sharci darrada ahay ee laga dhistay marshibiyeediga, taasoo uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay hore uga digtay. Sidoo kale waxaan ku wadi jirnay howlihii nadaafadda ee wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo aan rabno inaan bilicdoodii iyo quruxdoodii soo celinno. Sidaad la socotaan, waxaa hore u baxay digniino tiro badan oo loo jeedinayo dadka dhismayaasha sharci darrada ah ka dhistay hareeraha wadooyinka, hadday yihiin kuwa jaadka iibiyo, hadday yihiin kuwa cooshadaha sandaqadaha ka samaystay, dhammaan waa si isku mid ayaa looga qaadayaa. Maamulka gobolkana siduu hore u sheegay ma aqbali doono marshibiyadiga dadka ka dhexeeyo in ganacsi sharci darraha laga samaysto.
Ganacsiga shatiga loo haysto oo loo ogolaaday wax ka baxsan ma ogolaan doono. Waa tixgelinaynaa dadka danyarta ah ee hooyooyinkeena masaakiinta ah ee ku ganacsada jidka, laakiin waxaan rabnaa inay ayagana shuruucda u hoggaansamaan. Waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan nadaafadda oo ay meesha yarta ay hooyadu ku ganacsanayso inay nadaafadeeda ilaaliso. Ma aqbalayno ayadoo sharci darro lagu ganacsanayo in haddana nadaafad darrana loogu daro. Magaaladan waxaan rabnaa inaan quruxdeedii soo celinno. Waxaan rabnaa inaan magaaladan adduunka, caasimadaha adduunka inay la tartanto, waxayna ku xiran tahay in shacabka laga helo. Waa uga mahad celinaynaa shacabka dulqaadka ay sameeyeen. Wax caawa bilow ahna ma ahan. Habeen dhoweyd waxaan dhaqnay laga soo bilaabo waddada si Maka Almukarama ilaa airportkan dhaqnay, waan nadiifinay. Waxba macnaha ma samaynayso haddaysan jirin isla xisaabtan, haddaysan jirin maaragtay dad ilaalsanaya, haddaysan jirin wax qiimaa ma lahaanayso. Marka waddooyinka o dhan inaan nadiifino, marka waxaa ka horeysa dadku horta inay og yihiin waddadan inay ayaga leeyihiin oo ay nadaafadeeda ay ilaalsadaan. Marka insha Allahu caawa wax ugu horreeya maahan, waana wadi doonaa hadduu Alla idmo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan oo meelaha ganacsiyada qaldan ay ku leeyihiinna ay fuliyaan. Digniinna waa qabaan, dhowr mar horena guddoomiyaha gobolka ka hadlay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe wuxuu magaalada Muqdisho ka waday howlgallo lagu burburinayo goobaha ganacsi ee sida sharci darrada looga dhisay magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.